Intaan aniga ogahay oo waddanka intaan ku noolaa uu yaryahay, iyo ninkii 30 sano ama 40 sano ama 50 sano ku gaadhay Jigjigiiyo hareeraheeda iyo Goda iyo meel kasta, oo maanta dib u fiirinayo Etoobiya inay wax tahay, waa nasiib darro. Maanta waxay ahayd odaygeenna iyo gabadheenna iyo hooyadeen iyo dhallinyaradeenna mid inaan midowno, inay iyagu dadka mideeyaan ba ahayd. No, inay iyagu ay kursi ugu fadhiistaan halgankii soo socday iyo kuwii ka horreeyeyba inay baabi'iyaan kuwa u istaagay. Runtii waxaa weeye wax laga sugaayo ma jiro. Waxaana weeye runtii adduun siduu noqon doono lama yaqaano. Waxaan u sheegayaa sawirka halkaas fadhiya odayaasha ahaa, sawirkooda dhan in la hayo, berrina inuu af kale ku hadli karin, waayo maanta adduunka o dhan hal meel buu ku wada jiraa. Marka waxaa weeyaan waxaan dhihi lahaa oon u jeedaya odayaasha ugu.